Intaasoo mas-uul ama intaasoo xukuumadooda isbedelayay baad la soo shaqaysay. Maxaad nooga sheegi kartaa bal xaaladihii uu soo maray deegaanka Soomaalidu? Markuu madaxweynuhu idin yimid, geel baad siiseen iyo gabadh. Sida aniga lafteedu qaybaan ka ahaa waraysiyaan ka soo sameeyey gobolka. Geelii iyo gabadha xaggee mareen?
Jabhadnimadaba waxa abuurtay taasay ahayd. Jabhaddii Soomaali Abowey, Soomaali Galbeed waxa abuurtay oo dagaal loo go'aansaday inaad liska kiciyo xukuumaddii hore oo Xayli Silaase iyo Dargi, waxa keenay sababtaasay ahayd. Marka sidaas le ayligeeda calanka ONLF-ta xornimo doon buu ahaa, ma ahayn yacni calan mideeyey ma ahayn.
Waxaad ka mid ahayd hogaamintii jabhaddii Soomaali Abo, oo iyadu ka mid ahayd jabhadihii 64-tii, 65-tii kasoo dagaalamayay deegaanka Soomaalida. Markaasi ujeedadiinu maxay ahayd? Qaab nooceease loo aasaasay jabhaddaas? Goorma ayay is arkeen oo kulmeen Soomaali Galbeed jabhadeedii iyo jabhaddii Soomaali Abo? Muxuuse ahaa iyaga xidhiirka ka dhexeeye ee khaaska ah labada jabhad? Hadafkii iyo ujeedadii aad lahaydeen marka laysku kiin wada daro, Soomaali Abo iyo Soomaali Galbeed jabhaduhu may gaadhin?
Etoobiya waxaa lagu dhawaaqay qowmiyad kasto ilaa heer go'itaan inay ismaamuleyso. Heer go'itaan waxa weeyaan, yacni dastuurka waxa lagu dhigay inay gooni isu taagi karto. Dhammaan jabhadahaas waxay ku midoobeen dhiigyacabka ummadda Etoobiya dilan hayo xukunkii inay ka ridaan. Xoogaa laabkac Soomaaliyeed baa ku dhex jiray. Hadda unba aan go'no, Eritreyaba way go'deen.
Hogaamintii waxaad ka mid ahayd jabhadihii iyaga ka horreeyey. Maxaa talo oo la wadaagi weydeen oo la talin weydeen, mise la kulanteen markay dibadda u baxeen oo talooyin ma siiseen, Ibrahim, markaynu si hoose wada hadallo?
Yacni Soomaalidu way kala dhumi leedahay haddaanan la mideynin leegadii ONLF, haddaanan la mideynin deegaanka Soomaalida mid kala socduu ahaan lahaa.
Inta badan waxaa la leeyahay ONLF hal qoys buu ahaa. Arrintaad maxaad ka aaminsantahay, maadaama halgamaa tahay, inay hal qoys keliya ONLF ahaayeen?
Luuqadda Soomaalida markii laga imaada dhinaca Soomaaliya, Doolow markii saa looga soo gudbo, hal warqada hadday jeebka kuugu jirto oo wadankan Etoobiya aad imaan rabtid, yacni intaad jeebka ka soo bixiso inaad dhulka ku tuurtid waad kala cabsan jirtid. Haddii lagu arko waa laguu dilahay. Ciidamo badan oo kuwii Dargidii iyo Xaylisilaaseeya gacantayda way soo 37 nin. Waan garanayaa maalin baabuur ay ku socdeen amaase ku dhuftay oo 37-dii saddex ninkii linta ka fiigtay, intii kale ku dhamaatay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudana, kusoo dhawaada barnaamijkeena toddobaadlaha ee taariikhda deegaanka Soomaalida iyo marxaladihii uu soo maray, oo hadba aynu ku wareysana dadka haldoorka ah ee usoo joogay xaaladihii deegaanka Soomaalida uu soo maray muddooyinkii ugu dambeeyey ama 30-kii sane ee ugu dambeysay ee cakirna, iyadoo sidoo kale aynu xusi doono taariikhda jabhaddii weyneyd ee Soomaali Abo iyo SYL Soomaali Galbeed iyo weliba jabhadihii deegaanka Soomaalida kasoo shaqeeyay. Waxaa ila jooga oo barnaamijka igu martiya toddobaadkan Sheekh Ibraahim, adeerkeen Ibraahim Guraaji, oo isagu ka mid ahaa dadkii hogaaminayay jabhaddii Abo, kana mid ahaa hogaamintii ugu horreysay iyo xukuumaddii ugu horreysay ee madaxweyne Cabdulaahi Sacad, Allah u naxariistay, deegaanka Soomaalida soo mara. Sharaf bay taadeero, soo dhawow marka ugu horeysa, kuna bilow bal taariikh nololeedkaaga iyo shaqooyinka aad soo qabatay deegaanka Soomaalida.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan ku salaamayaa iyo bahda warfaafinta deegaanka Soomaalidaba. Salaanka bicdi, anigu waa wax badan baan soo maray. Kow, deegaanka Soomaalida intuu ismaamulka helay waxaan ka ahaa kowdii raggii xilka u qabtay doorashadii Diridhaba lagu qabtay. Waxaan ka noqday guddoomiyaha degmada Guradhaamoole. Tan kaleeto kabacdi 8 sano markaan xilka hayay guddoomiyanimada, waxaan haddana la ii doortay xildhibaanadii deegaanka muddo 10 sano ah. Laba jeeraa laiga soo doortay. Isla markaa haddana waxaan ahaa 10-kaa sano Hogaamiyaha gobolka Afdheer, gobolka Afdheer baan ahaa. Kabacdi waxaan noqday haddana doorashadii dambe guddoomiyaha degmada Ceelkari. Waxaan noqday isla markaa hogaanka nabadgelyada Ceelkari. Waxaan noqday hogaanka degmada Godey. Waxaan noqday hogaanka degmada Goorobaqsa. Intay jirtay xukuumadeennu, waxa weeyaan waan la jiray. Kow, Cabdulaahi Maxamed Sacdi waan la soo shaqeeyey. Waxaa ku xigay Xasan Jire Qalinle, waan la soo shaqeeyey. Waxaan ku xigay haddana Cabdiqani, waan la soo shaqeeyey. Ina Maxamed Qani waan la soo shaqeeyey. Ciid Daahir waan la soo shaqeeyey. Cabdirashiid Duulano waan la soo shaqeeyey. Khadar Macalin waan la soo shaqeeyey. Cabdulaahi Lugbuur waan la soo shaqeeyey. Waxaan la soo shaqeeyey Daauud baan la soo shaqeeyey. Cabdi Maxamed Cumar baan la soo shaqeeyey. Haddana madaxweynahan cusub oo maanta xukuumadda hayo ayaanu la soo shaqeeyey, oo waxaan ka ahaa markan ugu dambeysa golaha guurtida deegaanka ayaan ka mid noqday.
Intaasoo mas-uul ama intaasoo xukuumadoodu isbedelayay baad la soo shaqaysay. Maxaad nooga sheegi kartaa bal xaaladihii uu soo maray deegaanka Soomaalida?
Deegaanka Soomaalida xaalado badan buu soo maray. Kow, markii ugu horeysay deegaanku wuxuu ahaa deegaan aan la aqoonsanayn oo Etoobiya aynan aqoonsanayn. Xukuumadihii hore, Xayle Silaasey iyo Dargibo, waxay u arki jireen deegaanka Soomaalida inuusan dalka Etoobiya ka mid ahayn dadka degan oo daaqsin iyo biyaha kilita ku leeyihi. Jabhadnimadaba waxa abuurtay taasay ahayd. Jabhaddii Soomaali Abawey, Soomaali Galbeed, waxa abuurtay oo dagaal loo go'aansaday inaa liska kiciyo xukuumaddii hore oo Xayle Silaasey iyo Dargi waxa keenay sababtaasay ahayd. Marka sidaas la aygeed doorashadii markii la helay kabacdi haddana ONLF oo aqlibadda ayadu iska laheyd markay charterka ka baxday waxay noqotay haddana mid oo yacni dhibaato dagaal deegaanka uu soo maro ay noqotay. Waxa kaleeto isbebedel xoog badan oo madaxweyneyaal muddo yar markay joogaanba laga bedelayo, midda kale la soo celinhayo ayay ahayd. Waxa ugu cimri dheereed tan hadda maanta joogto, madaxweynaha hadda ah,
Madaxweyne Mustafa.
Mustafa Cumar ayaa ugu cimri dheereed intii joogay, laakiin horumarka way kaga fiicneed xukuumadihii hore oo naftanyaaga ahaa, way kaga fiicneed tu kastaba.
Naftanyaa maxaad ka wadaa?
Naftanyaha waxa weeya waa kuwii gumaystayaasha ahaa, Xayla Silaasey iyo Dargi oo kaleeto way ka fiicnaayeen. Maxaa yeelay afkooday wax ku baranayeen, afkooday wax ku xukumayeen, qalinkooda, luuqadooday wax ku qorahayeen, luuqadooday dalka ku barinayeen, horumarkana gacantooday ku qabsanayeen. Haba kala badiyaane, tu kastaba waxunbay kordhisay. Tu degmo soo kordhiso, tu oo horumarka kordhiso, tu kastaba waxunbay soo kordhisay. Anigu ma dhihi karo Ibraahim ahaan, maadaama aanu wax badan u soo jeegay hortood Etoobiya sidaan ka ahayn, wax badan baa isbedelay. Marka taasaanu leeyahay guul weyn baan gaadhnay.
Waa gartay. Madaxweyneyaashii aad la soo shaqaysay, madaxweyneheed iskugu dhaweydeen Ibraahim ahaan oo aad kulamo khaasa wada yeelateen, wada sheekaysateen oo deegaanka arrimihiisa ka sheekaysateen, ma jiraan 12kii madaxweyne deegaanka soo maray midaad kulanteen?
Waa dhammaan waan la kulmay. Waana la sheekaystay. Laakiin waxa igu nasiib badnaa kan hadda joogo, Mustafa Maxamed Cumar. Sababtoo markaan la kulmay waxaanu u sheegay, waxaan idhi: "Madaxweyne, 11 madaxweyne oo kaa horreeyey dhul deegaanka Soomaalida aynan gaadhin baa jirtee, adiguna sidii ha noqonin, Guradhaamoole iyo Goor iyo Qarsaa Duula soo arag." Ayagu sooma arag.
Codsigaagii buu aqbalay.
Codsigeygii wuu ku dhaqaajiyey.
Guradhaamoolo iyo Goor iyo Qarsaa Duulaba wuu soo arkay, indhihiisuu ku soo arkay. Taasna waxay keentay dhulkaas inay xaq u leeyihiin inay maanta gobol ugu magacaabo midda keentay.
Maasha Allah. Aan kula kaftamay intaan u gaarin jabhadihii oon rabay inaan xoogga saarno waraysigeennan. Markuu madaxweynuhu idin yimid, geel baad siiseen iyo gabadh. Sida aniga lafteedu qaybaan ka ahaa waraysiyaan ka soo sameeyey gobolka. Geelii iyo gabadha xaggee mareen?
Geeligii gabadhii horta lama guursanine, waa asaga xaggiisay ka baaqatay. Geeliina wuxuu ugu deeqay ciidamadii maleeshiyada, ayuu yidhi ha lagu sagootiyo oo lagu howlgeliyo. Taasoo asagana geeliina xagga u wareejiyey. Warka saasay ahayd.
Intaas waa kaftan. Waxaan makhraati ka ahay bulshada reer Guradhaamole inay yihiin dad gobonimadu biyo dhigtay oo qofkii booqday marti u noqdaa soo wanaajiya. Ibrahim, waxaynu ognahay deegaankeena Soomaalida calankeenna oo aynu maalin dhaweyta u dabaaldegaynay inuu ahaa calankii lagu aasaasay deegaanka Soomaalida. Calanka jabhadda ONLF iyo calankan deegaanka Soomaalida midkee horreeyey? Maxaad si ka ogtahay arrintaa?
Midka deegaanka Soomaalida horreeyey. Sababto waxa weeyaan, deegaanka Soomaalida calankaas wuxuu keenay Soomaalida oo shan meelood u qoqobneed inuu hal meel miis mida kusoo fadhiisiiyo. Waxa weeyaan, qaar waxaa la dhihi jiray hadda gobolka Liibaan iyo Daawo waxaa la dhihi jiray Awraaja Sidaama la dhihi jiray. Gobolka Baali oo Afdheer ah iyo degmooyinkiisa waxaa la dhihi jiray gobolka Baali. Qaybta hoose waxaa la dhihi jiray Ogaadeniya oo Goday ahayd, caasimadeeda Goday ahayd. Dhinacan Jigjiga, Fayaanbiiro iyo Fiiq waxaa la dhihi jiray Harargey baa la dhihi jiray. Dhinaca kaleeto waxa la Ciisana Gurgura Dirir Dhabaa la dhihi jiray. Shantaasa iyadoo u kala fadhido oo tu kastaba aanan isu tagi karaynin ayaa waxaa keenay calankaas shantii inuu isu keeno miis mida ay ku fadhiistaan oo tashadaan, xukuumadooduna meel mida ay noqoto, ayagana baarlamaankooda golo mida uu isugu imaado iyo calankaa keenay. Marka sidaas le ayligeeda calanka ONLF-ta xornimo doon buu ahaa. Ma ahayn yacni calan Mideeyey ma ahayn calan mideey ma.
midaynayo.
Sidaasuu uga horreeyey, uga wanaagsanaa calankan deegaanka Soomaalida kan ONLF.
Waxaad ka mid ahayd hogaamintii jabhaddii Soomaali Abo oo iyadu ka mid ahayd jabhadihii 64-tii 65-tii kasoo dagaalamayay deegaanka Soomaalida. Markaasi ujeedadiinu maxay ahayd? Qaab nooceease loo aasaasay jabhaddaas?
Jabhadaha ujeedadoodu waxay ahaayeen inay maamulkii dhiigyacabka ahaa oo Xaylislaasay iyo Dargi inay wadanka ka qaadaan. Jabhadda Soomaaliya Abo kelita ma ahayn, jabhado badan oo isbahaysi ana way lahaayeen. Soomaali Galbeed iyo midii Tigrey oo TPLF la dhihay iyo tii Eritrea. Dhammaan jabhadahaas waxay ku midoobeen dhiigyacabka ummadda Etoobiya dilan hayo xukunkii inay ka ridaan. Soomaali Abo oo Oromo iyo Soomaali isla socota ah iyo Soomaali Galbeedna waxay kasoo dagaalameen barigay kasoo dagaalamayeen. Eritrea iyo Tigreyna waxay kasoo dagaalami jireen iyaguna galbeed oo waqooyiga sii ah ayay kasoo dagaalamay. Dagaalamii waa kuwii ka kiciyey Dargidii, ka saaray wadankay ahaayeen. Sidaasayna ku dhalatay xukuumadda ismaamulka maanta aan joogno. Waxay ku dhalatay kuwa markii laga saaray ayaa la aqoonsaday nin walba xukuumad ahaan inuu asagu ismaamulo. Jabhadaas annagu waxaan aas-aasnay 64, 65-tii. Soomaali Galbeedna waxay ahayd soo baxday 64-tii. Laba jabhadood.
Hal sanad kala dambeysay.
Haa, ayay ahaayeen. Soomaali Galbeed waxay ka dagaalamaysay deegaanka Hararge ilaa Ciisana Gurgura ilaa Ogaadeniya inta u dhexeyso.
Iyo dagaalkeeda Webi Shabeello inta xagga looga soo celiyo ilaa Diridhabi iyo dhulka uu dego Ciiso oo hadda magaceeda City la dhaho, inta u dhexeyso ayuu ahaa dagaalkooda. Soomaali Abona waxay ahayd Webi Shabeello ilaa Webi Daawo inta u dhexeyso, oo la dhihi jiray Baali iyo Sidaamo la dhihi jiray. Waxayna isugu jireen jabhadahaas jabhadda Soomaali Abo, oo Abona qeybtii Oromada laga soo qaatay, Soomaalidana qeybtii Soomaalida laga soo qaatay.
Marka Oromo iyo Soomaali isu tegey.
Marka Soomaaliya Oromo isu tageen weeyaan waxa laiskugu bixiyey Soomaali Abo.
Waa gartay.
Marka waxayna halgamayeen 25 sano, 64-tii laga soo bilaabo ilaa 70 ilaa 80 taariikhda caalamka, 85-tii way dagaalamayeen.
Goorma ayay is arkeen oo kulmeen Soomaali Galbeed jabhadeedii iyo jabhaddii Soomaali ee Abo? Muxuuse ahaa iyaga xiriirka ka dhexeeye ee khaaska ah labada jabhadood?
Xiriirka ka dhexeeyey wuxuu ahaa in ay markay cadaadiska naftanyaha ay iska qaadaan inay midoobaan oo ummadda Soomaaliyeed ay mideeyaan, ummadda Etoobiya oo shacabka oo walaalaha inay walaalnimo kula noolaadaan.
Waa gartay. Hadafkii iyo ujeedadii aad lahaydeen marka laysku kiin wada daro, Soomaali Abo iyo Soomaali Galbeed jabhaduhu may gaadheen?
Way gaadheen.
Say ku gaadheen soka weli layna haysto?
Waxa weeyaan waxay u gaadheen markii la ansixiyey dastuurka Etoobiya, waxa lagu dhawaaqay qowmiyad kasto ilaa heer go'itaan inay ismaamuleyso. Heer go'itaan waxa weeyaan, yacni dastuurka waxa lagu dhigay inay gooni isu taagi karto.
Qodobka 39aad.
Qodobka 39aad inay go'i karto ayaa la ansixiyey. Mar haddii adigu ismaamuleysid, calanna aada leedahay, luuqadaadii wax ku baranaysid, horumarkaaga adigu aada fushanaysid, dhaqaalihii adigu leedahay, marka waxa weeyaan waa natiijo weyn oo la gaadhay. In oo aan go'onnana tasuurkay noo saarantahe, annagu aan ka midoobno.
Aad iyo aad. Waxaa soo baxday jabhaddii ONLF oo markaas isku magacawday Ogaadenia. Jabhaddii ONLF iyo jabhadihii ka horreeyey xiriir noocee ka dhexeeya?
Waxa weeye jabhadda ONLF horta way degdegtay. Waxay u degdegtay maadaama markaa dhulkii deegaan Soomaalida xataa xadkiisa aan la wada saleenin ayay ka baxday jaatarka. Bannaankay u baxday, xabad bay riday.
Sababta ku baxday maxay ahayd?
Xabadda waan go'eynaa bay yidhaheen. Haba la go'e inaa marka hore dadka laisku soo duwday iyo dunyada iyo dalka inta laisku soo duwd la tashado oo war maxaan qabanaa, ma afti baan iyaan dhiibanaa oo ka go'naa mise xabad baan ridnaa, in laga tashtay ahayd. Kama ay tashanine, xabaddii unbay rideen. Xabaddii markay rideen, Soomaalidii tub badan oo xataa deegaankayna noqon lahayd oo qumiyada kugu dhex nool halkii bay ku hadhay. Waxaa la dhihi jiray markii oo ismaamulka la yidhi degmooyinka laiskula jiro, waxaa la dhihi Baqamaley. Baqamaley waxaa la yidhaah qamaliyaaga Oromadii Soomaalidu maadaama deris ballaanan ay leeyihiin ay wadaagaan, dhinacna waa Soomaali, dhinacna waa Oromo. Baqamaley waa taas. Baqamaley dee annaga oo ka soo wada goyn yaa iyagu naga dhacbeen. Marka dhibaatadaasay laheedoo isa soo raaceeni ma ay suganine, xoogaa laabkalaakac Soomaaliyeed baa ku dhex jiray. Hadda unba aan go'no, Eritreyaba way go'dee awgeed iyay ahayd. Degdegaas wax badan buu naga hadleeyay. Dadkii markaa hogaaminaya Etoobiya waxay yidheen kuwa way naga tageen, inta yar noo soo reeba.
Deegaankii boob lagu bilaabay.
Deegaankiibaa boob lagu bilaabay, boob baa lagu bilaabay iyo xabad. War kuwa naga sii socdaane inta darafaha nooga soo celiya, nooga soo celiya baa la yidhi. Taas weeye dhibaatada ay lahaayeen aragtidooda, yacni in Soomaali gooni isu taagto maba xumeen. Halgankanagii horeba wuu ku dhisnaa, laakiin waxbaa ka sokeeyo. Waxa ka sokeeyo waxa weeye Dastuurkii maadaama naloogu qoray heer go'itaan, inaan dooda afka dadku nagaga dhammaanayn, dooda afka aan ku dadaalnaa fiicnay.
Waay, hogaamintii waxaad ka mid ahayd jabhadihii iyaga ka horreeyey. Maxaa talo oo la wadaagi weydeen oo la talin weydeen, mise la kulanteen markay dibadda u baxeen oo talooyin ma siiseen, Ibrahim, markaynu si hoose wada hadallo?
Waa siinay. Xataa aakhirkii burbur asagoo nagu sii dhici lahaa, markii dambe talo badan baan qaadanay. ONLF-tii soo hadhay oon bannaan ku bixin iyo Leego ha midoobaan waa kaan garanay. Yacni Soomaalidu way kala dhumi leedahay haddaanan la mideenin Leegadii ONLF, haddaanan la mideenin deegaanka Soomaalida mid kala socduu ahaan lahaa. Mideentii iyaa dastuurkii lagu qaatay oo Etoobiya lala qaatay. Mideentii iyaa midnimo inta lagu helay doorasho lagu galay. Marka taas naftigeeda intii oroday oo xabadda riday moogi, intii kale waa soo ceshanay, waa soo imaanay, waa wada tashanay. Talada taasay ahayd aan ka geysanay.
Inta badan waxaa la leeyahay ONLF hal qoys buu ahaa. Arrintaad maxaad ka aaminsantahay, maadaama halgamaad tahay, inay hal qoys keliya ONLF ahaayeen?
Waxa weeyaan ONLF hal qoys kelita ma ahayn, magacay wadatay ma ogi, Soomaali badan baa ku jirtay. Ya Soomaali badan way ku jirtay oo yacni fikirka go'itaanka Aaminsan way ku jireen.
aaminsana.
Ogaadeen kelita ma ahayn, Soomaali badan yaa ku jirtay ONLF oo la baxday oo fikirka waan go'aynaa aaminsanaa, laakiin magaca unbaa Ogaadeenahaa.
Waaye, intaa markaynu kaga soo baxdano jabhadaha, waxaynu usoo gudagelaynaa isbedelkii deegaanka ka dhacay 2018-kii iyo dalka muxuu u horseeday deegaankeena oo aynu ka faa'iidnay?
Wuxuu u horseeday, kow, waa la midoobay. Magaca Soomaali Etoobiya ayaa la bixiyey. Calan Soomaali Etoobiya la bixiyey. Luuqad aanan lagu hadlaynin, luuqadda Soomaalida markii laga imaada dhinaca Soomaaliya Doolow, markii saa looga soo gudbo, hal warqada hadday jeebka kuugu jirto oo wadankan Etoobiya aad imaan rabtid, yacni intaad jeebka ka soo bixiso inaad dhulka ku tuurtid waad kala cabsan jirtid. Haddii lagu arko waa laguu dilahay.
Warqadda Soomaaliya ku qoran yahay.
Warqadda Soomaalida ku qoranta. Inta saa jeebka gacanta loo geliyo iyo duurka loola baxayo, inta lagu soo dhexmajiraa meel qashin xagga loogu tuurahay.
Ti la jarjaro.
Inta la jarjaro. Tii ayadaheed Addis Ababa dhexdeeda yaa waxaan arkay anigoo kaadireena xilligii madaxweynaha oo Qadar Macalin ka ahaa, ayaan saas derbiga u dhowray. Waxa ku qoran: "Holkan candhuuf laguma tufi karo."
Oo af Soomaali ah.
Oo Soomaali ah ayaa ku qoran. Wax badan baan waan jariidhacyooday.
Cajiib.
Sidaan markee hore aan ahaan jiray iyo af Soomaali warqad lagu qoray oo Addis Ababa dhexdeeda la leeyahay candhuuf laguma tufi karo, wax badan baa isbedelay. Luuqadii waxbaa lagu bartay, ilmihii waxbuu ku bartay, calankii waa shantii xidigood.
Xidigtii shanta Soomaaliya.
Shanta Soomaaliya ayaa ku taallo. Marka wax weeyaan wax weyn baa isbedelay. Dadkii shanta meelood u qaybsanaa oon isu tagi karaynin intuu isu imaaday iyo xaruntiisii hal meela noqotay. Deegaanka Soomaalida la yidhi. Waxaa jirta, waxaan garanayaa xilligii jabhadaha in oo madaxdii isu imaaday, Maxamed Siyaad Barre, Xayle Maryam, waxay isweydiiyeen, waa laisu keenay. Waxaa la yidhi: "Adi Maxamed Siyaad Barrow, maxaa kaa maqanoo wadanka dagaal ku soo qaaday? Dal iyo dal iyo Iyo Etoobiya iga haysataa.
Dad baa iga maqan.
Xayle Maryanowna ka waran baa la yidhi. Wax dal oon ka haysta ma leh, qoos Ogaadeen la yidhaa oo iskood ii noqday Etoobiya u qaatay bes ay ku dhex nool.
Haye haye.
Marka markaas
Muxuu yidhi? Qoys Ogaadeen
oo iskood Etoobiya u doortay U raacay yaa igu dhex nool buu yidhi.
oo dantooda u raacay.
Wax kaleeto oo Soomaali oo hadda igu dhex jiro male. Khariiradii Etoobiya la fiiriy, maba jiraba wax ku jiro. Maantana waxa weeyaan deegaanka Soomaalida iyo khariiradda xafiis kasta oo adduunka Yaa ku dhegan Etoobiya dhexdeeda. Aan go'na haddaan nidhaa maron ma galeena maanta. Maalinkaa waa nala difiraya, maanta dhalma difirahayee. Waxa weeyaan deegaanka Soomaalida iyaa halkaa kuugu qoran.
Cajiib.
Marka wax weyn, wax weyn oo weyn baa iyaa isdhaafsan xilligii hore iyo hadda. Taana xabadunbaa badanaa keentay. Saddex degmo Xayle Silaasey wuxuu uu degmo uga dhigay jabhadahu kula dagaalami jiray.
Saddex degmo kuway ahaayeen?
Saddexdaa degmo Goday.
Kow.
Oo 64-tii dagaalkii ay jabhaddu soo qaaday ciidankiisii halkaa lagu baabi'iyey. Wuu soo booqday, wuu arkay, wuxuu yidhi halkan Geeska Afrika halkan baa laga difaaci karaa cadaawadda ka soo imaada.
Waa Goday.
Degmaha laga dhiguu yidhi. Degmuu ka dhigay, dhowr meelood buu ka calaameeyey, injineer buu u diray. Xarunta booliska gobolka, Beymingisti, kaniisadda, caafimaadka iyo masaajid yaroo sidii kaniisadda loo dhisay.
Oo Goday ku yaalla.
Oo Goday ku yaalla. Haddaba in la dumiyo iyo in kale moog.
Laakiin caafimaadku way yaalaan iyo kaniisadda.
Kulli way wada yaaleen. Meelo buuro abuu u dayay.
Ha, Baytmingistiga arko buur buu ku yaalla.
Haa, kaniisaduna waa sidaas, caafimaadkuna waa buur, booliskuna waa buur. Wuxuu yidhi shantaa meelood ha laga soo dhiso, degmana ha laga dhigo. 64-tii baa degmo loo aqoonsaday Goday.
Waa kow, Goday.
Jabhadaha kula dagaalamkoodii saldhigii ciidanku iyo uga dan lahaa annaga, laakiin degmay noo noqoto, gobol bay noo noqotay.
Isagu laakiin
Asaga dagaluu lahaa. Annaga Ilaahay wuu ogaatanay inay imaanayse, wuxuu nooga dhigay magaalo madax.
Aad iyo aad.
Waa Ilaahay mahadiis.
Aad iyo aad.
Tan kale waa Jirati. Jirati waxay ahayd hilaab weyn oo ballaaran. Weebta markuu roob ku da'o lama gudbo, meel god bay ku taallaa, dabaalna laguma gudbo, saasay u orodaa biyaheedu. Jirati way ballaaneen, jabhadaha ka soo gudbi jiray kolkay hubka soo qaadanayaan, kolkay rasaas doonanayaan, markay sii tagayaan. Jiratina 67-dii baa degmo laga dhigay inay jabhadaha gudbahayo halka lagula dagaalamo. Iyadana degmo Soomaali bay noqotay. Xaylislaasay ma ogeen.
Laakiin ujeedo kale watay.
Ujeedo kale watee. Ilaahay wuxuu ogaa deegaan degmo Soomaali inay noqoto. Waa Ilaahay mahadiis. Guradhaamoolo waxay ahayd meesha buuraha jabhado galaan.
Buuraha Guradhaamole labada dhinac ka haya.
Labada dhinac ka haya iyo kuwa xagga Harudumaalba ka soo ah ilaa Danlamana waa buuraley, beeraleydaasay gali jireen, lagama bixin karo.
Dabcan indhaha kusoo arkay, waa buuro aad cajiib ah.
Buura cajiiba weeye, waad soo aragtay. Buurahaasay galahayeen si oo buurahaas saldhig loogula dagaalamo u noqoto. Guradhaamoolo degmaha laga dhigu yidhi, degmaa laga dhigo, Guradhaamoolay noqotay degmo Soomaali bay noqotay. Dhulkii oo asagu yacni cadaawad dadka lagula dagaalamo lahaa, annagana
Annaga danbay noo noqotay.
Waxay noo noqotay degmooyin bay noo noqotay. Saddexdaa degmaba Xaylislaasay danta u lahaa dagaal Soomaaliyeed buu ula jeeday, ma ogiyi degmo lagu faa'iidaysta ha noqoto ma laheen, laakiin annagu degmo lagu faa'iidaysto Ilaahay nooga dhigay. Ilaahay baana noo ogaa, asagu ma ogeen inuu ka dhiman doonana ma uusan ogeen.
Maasha Allah. Aanu soo noqono maanta.
Annaguna inaan
Maanta deegaankeenu xaalad noocee ku sugan yahay?
Deegaankeenna xaalad fiican buu ku sugan yahay. Waxaa Ilaahay mahadiisa degmooyin cusubaa lasii sameeyaa. Degmooyinkii annaga markaan Dirir Dhabo aan doorashada ka rideynay 48 degmay ahaayeen. 48-dii degmo Ciid Daahir laba ku daray, 50 bay noqdeen. Xilligii Cabdi Jibriil oo uu ka tagay Cabdirashiid Duulanana labaa lagu daray.
52.
52-da iyadoo Maxamuud Cumar imaaday.
Cabdi Maxamed Cumar.
Cabdi Maxamed Cumar.
Hay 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 hay.
Cabdi Maxamuud Cumar aa imaaday. Degmooyin badan uu ku daray, 15, 20 ilaa 30 iyo jar 40 ma gaadhay.
93 buu ka dhigay.
93 buu ka dhigay. Dee Mustafana maanta degmooyin badan buu Ayuu asna maanta ku daray.
Iyo gobollo iyo maamul magaalooyin.
Iyo gobolba iyo maamul magaalaba.
Aad iyo aad.
Kuwa hadday ku darsamaanna, maxaan ahayn kilil kilil miyaana la dhihi jiray, jamhuuriyadaa noqonayna.
Waaya.
Marka sidaas la-ayligeeda waxa weeyaan raggu may liito, ninba ha sii kala badiyee, waxbuu ku daraa, waxbuu ku daraa. Cabdullaahi Maxamed Sacdi ka soo qaado, doorashuu sameeyey asagana.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Doorashuu sameeyey.
Waa gartay.
Marka nin walbo Hindiska wuu hayaae, kuwa oo aad u taraaray iyo ku aayar socdaba, laba intaba wuu leeyihiin, laakiin khasaare laguma qabo.
Waxbuu ku daray. Waay, aad baa mahadsanta. Waxaan rabaa inaynu kusoo gogeyno barnaamijkeenna fariintaada iyo taladaada, maadaama halgamaa aad tahay, wax badan usoo joogay deegaanka Soomaalida, shacabka deegaanka Soomaalida halkan kaa daawanaya, shaashadeena Muxidiin Show kaa daawanaya, maxay tahay taladaada iyo fariintaada aad siinayso? Kor waayeel waa wada indhaa la yidhi.
Waa sax weeye. Horta anigu dhulkan ka dagaalamayay wuxuu ahaa deegaankan gobolka Afdheer iyo Liibaan. Waa dagaalkii jabhada agow. Xilliga Liibaan iyo Afdheer lama dhihi jirin, Baali iyo Sidaama la dhihi jiray. Dhulkaas dhibaatadan la soo maray Ilaahay baa og. Timahanaga intay injiro ay gashay, dambaskaan ku dhaqaynay oo isaga dilaynay.
Oo dambasku injirta waxbuu ka taraa?
Ya.
Injirta waxbuu ka taraa dambasku?
Waxbuu ka taraa dambaska.
Waa cilmi caafimaad oo faa'iideeya.
Inta la qooyo yaa dimaha la marin, wuuna yara gaduudiyaa, injirtana wuu dilaa, wuu dhanaan yahay, injirtuu dilaa. Wax badanna waa soo laayay oo ciidamo badan oo kuwii dargidii iyo Xaylisilaaseeya gacantayda way soo galeen, 37 nin. Waan garanayaa maalin baabuur ay ku socdeen amaase ku dhuftay oo 37-dii saddex ninkii linta ka fiigtay, intii kale ku dhamaatay.
Maasha Allah, hay, waad cibaadaysatay.
Waxa weeyaan deegaankeennu alxamdulilaahi ha la yidhaah baan leeyahay. Wax badan baan soo arkay, dhibaatan soo maray, raggii ila midka ahaana badana wuuba dhammaadayba, ya wuu dhammaaday. Kuwa Oromadoo nala dagaalami waa qugootay iyo Aadan Jilo taallaa loo dhisee, annaga taallana loo dhis.
Oo codsi koowaad taalla in laydin dhiso.
Soomaalida taallaba waa garanaysee, laakiin way baran doontaa oo sayidkaba hadda waa loo dhisaa oo sayidkuna halgamaa dheer buu ahaa.
Halgamaa Soomaaliyeed.
20 sano soo halgamahayey. Soomaalidii SYL ay labada gobol ku xorobeen, wuu asagu ma ahayn Etoobiya, Soomaalida Etoobiya ma ahayn, Soomaali weyn buu u dagaalami jiray. Ya dagaalkiisa wuxuu ahaa Soomaali oo dhan, shanta Soomaali yuu u dagaalami jiray. Annaga laakiin Etoobiya umaan u dagaalami jiray.
Marka dardaarankaagu muxuu yahay?
Waxa dardaarankayga waxa weeye, maadaama dhibka aan soo maray, maantana aan u joogno barwaaqadan, ismaamulkan, magaalooyinkan, khayraadkan aan u joogno, waxaan leeyahay Soomaaliyey, gacmaha isqabsada, dhulkiina wax ka soo saarta, duunyadiina tacbada, midooba, af mida noqda. Maamulkana waxaan leeyahay cadaalad noqo oo ummadda Soomaaliyeed ha kuu sinaato, ee qoys hoos hoos ha dhowrin, xaggii xagga xaggii xagga intaa doon war dadku wuu badan yahay, badnidu igu deeqaa dhaha.
Aad baad mahadsan tahay.
Intaas.
Aad baad mahadsan tahay.
Dardaarankayga waa kaas.
Aad baa
Weliba xagga maamulkaan aad u sii xanaanana, waxaan leeyahay war dalalka iyo dadka ha idiin sinaado, ha idiin sinaado oo midnimo Soomaali ha idin deeqdee, qoys ahaan iska daaya. Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Kaasi wuxuu ahaa halgamaa adeer Ibraahim Guraaje oo igu waramayey boggeenna. Sidaad la socotaan barnaamijka taariikhda deegaanka Soomaalida, runtii waa waayo arag usoo joogay deegaankeena Soomaalida, waxyaabo fara badan oo ka dhacay, sidoo kalena goobjoogu ahaa jabhadihii istaba socday ee deegaanka Soomaalida kasoo aasaasmay. Hogaamintii ugu horreysay ee xukuumaddii ugu horreysay ee la aasaasay deegaanka Soomaalida la aasaasay ayuu qayb ka ahaa. Runtii 12-kii madaxweyne deegaanka soo marayna waa uu maaragtay la soo shaqeeyey. Marka aynu weelayno waanadiisa iyo sheekadiisa, Si aynu deegaankeenna wax badan uga barno, jiilka maanta iyo berrina oo ugu noqdo markaasi halhays ay maskaxdooda ku dubtaan. Barnaamij waxaa igala qayb qaatay saaxiibkay Sharmaarke ayaa igala qayb qaatay barnaamijka. Barnaamij lamid intaan ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.